Bismillaah. Waxaan runtii ka murugoonaynaa oo aan runtii aad iyo aad uga naxsannahay ugana tiiraanaysannahay daadadka iyo fatahaadda ka dhacday ee magaalada Beledweyne. Daadadkaas iyo fatahaaddaas oo waxyeelo badan gaarsiiyey ee dadka deegaanka, ee guryaha xaafadaha magaalada oo dhan, afarta xaafadood wada gaaray, oo muxuu ahaay geystay dhib aad iyo aad runtii muxuu ahaay u xanuun badan oo naf iyo maal leh. Waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan tiiraanyada la qiibsanayaa arrinta murugada la qiibsanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibka soo gaaray ee ku dhaqan Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, madaxweynaha Hirshabeelle uu ugu horreeyo Mudane Maxamed Cabdiwaare iyo maamulkiisa iyo shacabka deegaanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in loo gurmudo oo gurmud deg deg ah loo sameeyo oo qof walba intii karaankeeda ah ay u qabato dadka dhibka soo gaaray fatahaadana muxuu ahaa wixii la qaban karo oo laga gaari karo la qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yasiro. Waxaan si gaara uga baaqayaa xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo iyo madaxweynaha in loo gurmudo oo wax alla wixii la qaban karo la iskugu geeyo. Oo arrintaas arrin waad aragteen, dadka aan joogin social media waa laga daawaday. Waa runtii xoogga biyaha iyo muxuu ahay burburka iyo baaxadda ay leedahay oo muxuu ahay ay geysanayso waa loo jeedaa. Waxaan kula talinayaa, ugu baaqayaa dowladda wax badan bay qaban kartaa oo dadka aysan qabsan karin oo dhibaatada gaartay inay muxuu ahaa u kacaan oo la aado, ra'iisul wasaaraha laftigiisa uu istaago oo xukuumadda ay ka howlgasho oo wixii la qaban karo la qabto oo la aado, deg deg loo aado ayaan muxuu ahay ku talinayaa dhammaan mas'uuliyiinta qaranka. Markii laga yimaado xukuumadda, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Soomaaliyeed waa dad aad u jecel deegaanada ay matalayaan iyo dadka ay matalayaan, jecel in wax loo qabto, jecel wax alla wixii aad qaban kartaan inaad muxuu ahaa aad u kaalmaysaan oo aad u gurmataan oo qof walba intii karaankiisa uu qabto ayaan talo ku dhiibayaa. Aniga ka xildhibaan ahaan, haddii aan ahay Ibraahim Isaaq Yarow, inkastoo aan mashquul iyo orod ku jirno, haddana wixii karaankayaga ah, tale iyo tusaale ah iyo muxuu ahaay deeq ah aan geysan karo, tabartayda intay la eg tahay waan gaarsiinayaa isla maantaba haddii Ilaah yidhaahdo. Guddigii loo xilsaaro madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Diyawaare waan la xiriirayaa iyo muxuu ahay ciddii u xilsaaran gurmudka muxuu dadka dhibka soo gaaray u xilsaaran, ama ha noqoto heer qaran ama ha noqdaan maamulka Hirshabeelle ama ha noqdaan dad Soomaaliyeed oo culimo leh oo muxuu ahaa bulshada rayidka leh, dhallinyaro leh, haween leh, ganacsato leh ee u taagan arrintaas inay wax ka qabtaan. Nidaam alla nidaamka samaysan inaan muxuu ahaa wixii aan qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaala tabarteeda intay la eg tahay uu gaarsiiyey inaan gaarsiiyo isla maantaba ayaan contributionkayga ama deeq wixii aan ku talagalay gaarsiinaya Ilahay hadduu yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan waxaan uga baaqayaa dal iyo dibadba in muxuu ahaa aan gacmaha la laabanin oo intii la daawado aan muxuu ahaa murugta keliya aysan ku ekaanin, laakiin gacanta Iyo muxuu ahaa af ciddii lala hadli karo lala hadlo, gacanna la geysto ayaan muxuu ahaa ku talinaya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaasaan dhihi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.